Gaariyaasha waaweyn ee xamuulka qaada oo fariinka soo goosta ayaa shil ku galay halka kan oo ah eeriyada iskoyska Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa fariinka markii uu soo goostay waxa uu ku dhacay mid ka mid a mootada mootobajaajta oo adeegsanayay waddada, waxaana uu dhaawac soo gaaray darawalkii mootadaasi waday. Darawalka ayaa hadda la geeyey isbitaalka Sulub Generaal oo ka dhow eeriyada uu shilku ka dhacay. Isbitaalka aanu booqanay, qaar ka mid a dhaqaatiirta ayaa noo sheegay in darawalka uu soo gaaray dhaawac culus, islamarkaasina la geeyey ama la jiifiyey qaybta gargaarka degdega isbitaalka. Sidoo kale waxa uu gaarigu gooyey ama khasaare uu soo gaarsiiyey qaar ka mid a taawarada leyrarka ee ku yaalay agagaarka waddada, waxaana sidoo kale uu ku dhacay derbiga iskoolka Hoyga Xamar oo asaguna eeriyada ka dhowaa. Qof ka mid a goobjoogayaashii marka uu shilku dhacaya halkan ku sugnaa ayaa noo sheegay in gaarigu uu u socday dhanka Tarabuunka, balse marka uu dalcadda sii fuulayey uu ka waayay darawalku wax bareega, islamarkaasina gaarigu uu gadaalgadaal u soo noqday, sidaasina ay sababtay in ilaa iyo isagoo gadaalgadaal u soconaya ku tago Hoyga Xamar, islamarkaasina uu geysto khasaaraha halkan ka dhashay.
Waa ujeedaa meeshaan in bajaaj iyo gaari weyn ay isdul fuuleen. Marka meeshaan wax dhacayeen waa la kulma. Waxaan ka soo baxay luuqan Hoyga Xamaraan ka soo baxay, Hoyga Xamar hortiisa marayay. Anoo luuqa Hoyga Xamar hortiisa maraya baan waxaan arkay gaarigoo soo socda oo buurkaas ka soo degaya. Dee gaarigu wuu sii socday, maadaama gaarigu sii socday wuu soo fanin goostay. Gaarigu marka seedkiisu iska soo qaada, seedkiis marka iska soo gadaal gadaal buu socday gaari. Markaan waxaan qabaya marka in la wado un qabay gaari qof wado. Marka gaarigu soo socday oo gaari geeska SIU hortaagan buu dhinaca ka soo maray oo kusoo dhuftay. Mar uu kusoo dhuftay, markaas waxaan ogaaday gaariga inaan cid wadin oo wax wada ay sii jirin. Maadaama gaariga wax wada ay sii jirin, markaas dee anigana gaariga ugu soo socdaa. Dee markaas anigana waxaan is idhi xagaa maciin bidaama is idhi. Yaa aniga marka orod baan gala, inaan gadaal ordaan damcay, haddana gadaal orod uu soo daba kacayaa baan is idhi. Waxaan is idhi dabamaree yaa halka meesha uu ka imaaday orod. Marka anaa u soo ordayay gaarigan bajaajilaha, asagana gees kaloo kasoo leexday, maadaama seedkiisa uu gaari ol kusoo socday. Gaarigu markuu soo leexaana waxa waa intuus gaariga yarkaa gaari kale isku dhicin waay. Marka gaari kale intuusan ku dhicin ay ahayd. Marka asna seedku soo daba galay, asigu soo anigu soo daba socday. Anigu markaan soo gudbay, bajaajilo asaguna markaas ku soo aaday. Gaariguna awoodow oo inta kusoo dhuftay gaarigaas kusoo dhuftay oo dalcaday ahayd, aad u soo degdego, aad u soo orda. Marka wax qadarana way ahaayeen gaarigan marka.
Mootada marka halkaas ay isla tageen, xaguu ka soo qaaday?
Mootada sidaan tooska ma uusan ku dhicin umalay hasan jeclaha aniga. Gaariga marka hore inta soo qaado birta ku dhaca, birtan weynka ah oo hadda shubka oo ku dhuftay gaarigu. Marka uu ku dhuftay birta dhan salka u siibay, Hoyga Xamar ku qabtay, Hoyga Xamar dhexe, derbiga Hoyga Xamar dhexe geliyey, derbiga caadi u dhex gelishay. Marka derbiga markaas kabacdi laga soo fujiyey ninka oo asaga aad wax u gaaray malaynayaayo haad ninkii.
Darawalka gaariga waday ma arkaysa gaariga weyn?
Aniga ninka gaari weyn waday waxaas maba ka warqabinba. Dee waa aniguna waa socday gaariga ma isla kulannaba. Anigu waxaas nima la fiirfiiri karinba, yaa xabad dhacaya maqlay keliya.
Inta badan sidaan oo kaleeto waxaa magaalada Muqdisho uga dhaca shilalka ay sababaan gaariyaashan waaweyn oo xamuulka, waxaana shilalkaasi inta badan loo aaneeyaa in gaariyaasha waaweyn laga waayo wax bareega marka ay marayaan waddooyinka sidaan oo kale highwayga ah. Darawalkii gaarigii waday ayay goobjoogayaashu noo sheegeen in ciidamada booliska ee goobta ku sugnaa ay qabteen asagoo caafimaad qaba oo aysan soo gaarin wax khasaare ah. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.